Madax dhaqameedyada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan dowladaha, waxaa nagala gudboon inaan u jeedino baaq iyo bogaadin, ficil iyo qowlban aan ka qayb qaadano. Waxaana ku talinayaa, waanu ku talinayaa golaha nabad dhaqanka Soomaaliyan, afhayeenkii afkood aan ku hadlaya, in gurma deg dega la muujiyo oo midaysan, mid guud iyo mid gaarba, in akawno guddiyo inay dowladda dhexe iyo maamul goboleedu iska kaashan la qabto.
Ma ku dhaqmaan Soomaalida, ilaa waxaan qeyb ahayd lagama warramin, laakiin hadda markay timid, aniga waxaan qabaa Soomaalida sida badan waa 100% waa Muslim, maba aaminsanaba wax maaragtay roobkaas ku yimaada, qeybkaas ma aaminsana. Laakiin hadda hadday timid, hadday u baahan tahay in wax laga qabto.
Marka hore fududaysaa jiray.
Fududaysaa jiray, way ka fududaysan ayagoo qadarkan kaashanayo. Yay waxay lahaayeen ma dhici doonto waxaas, waa qeyb. Markaad dadka la sheekaysto ama banaanka aad ka dhigto, waxay ku leeyihin waxaa laga hadlaya wax qeyb baa laga hadlaya. Marka taas aawaya ay u yeeleen, laakiin hadda waxay u baahan tahay gurmad degdeg ah.
Arrintan waa masiibo, waana masiibo rabbaani ah waaye, waa wax loo baahnaa, walaakiin masiibo isu rogay waaye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku talinaynaa, anoo codka dhaqanka Soomaaliyeed ku hadlaya, ka culimadaba iyo ka waxgaradkaba, maadaama aan dhaqan Soomaalida dhaqan kula yahay mas-uuliyaddii guud ee bulshada, in gurmad hagar la-aan qoyskii 10 kiilo haystaa inay 2 kiilo ku deeqaan, qoyskii halkii 3 kiilo haystaa inay nus kiilo ku deeqaan, oo ay khadwa meel kastoo la jooga ah, deegaan deegaan iyo degmo degmo iyo loo arrintaa looga wada hawlgalo, maamul goboleedu ay guddiye qabtaan, guddi hoosaad qabtaan, guddi qaran oo ganacsatadii, culimadii, haweenkii, warbaahintii, wixii oo hogaankeedii nidu xigayna in deg deg loo howlgeliyo. Waxaan kaloo ku darayaa wasaaradda gaadiidka badda iyo gaadiidka iyo dowladduba in deg deg dooyo, maadaama wasiibadan inay waa bilow, waxaa dhici karta ilaa Noofembar inay socoto, inay webiyaalo dhulku isu rogaan baa dhici karta. Waa in lagu degdego in la dedejiyo lana dalbado doonyo dhibaatadan gaadiid looga dhigto lagu gudbo. Maxaa yeele hadda dhibaatada ugu weyna taala wax kastoo la geeyo gaadiid la-aan bayna u gudbayninba. Waxaa jira dad go'doona oo aan dhinacna biyo uga baxaynin. Waa in dowladda dhexe ay culayska saarto inay dalbato helicoptero dadkaa lagu badbaadinayo oo emergency ah. Intaasa si soo jeedina.
Ogaas Maxamed, aada umahadsantahay. Farintaada ugu dambeysa, Sultan, maxaad kusoo koobaysaa?
Bismillah. Awalan waxaan kusoo koobayaa arrimahan horta inaan kow wixii dhibkii dhacay inaan waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dhimashadii dhacday, hantidii lagu beeray, Ilaahay cawad khayr qabaan naga siiyo, dadka dhintan Allah naxariisto. Midda kale waxaan dardaarankayga uu koobayaa ugu dambeeyo maamul goboleedyada ay khusayso, kow dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka, shacabka, intaba waxaan farayaa inay isu gurmadaan si naxariis leh, si naxariis leh inay isu gurmadaan oo sanduuq loo sameeyo, sida hadda gabadha iyo waaska uu sheegay, sanduuq loo sameeyo, caawi walaalka, caawi walaalka in la sameeyo, in loo gurmado.
Waa tahay, aad bay umahadsan yihiin waxgaradka, salaadiinta, ogaasyada barnaamijka igala qaybgalaya. Barnaamijkan waxaan si gaara diiradda ugu saaranay doorka odayaasha dhaqanka iyo xal uhelidda masiibadan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ka taagan ee ku aadan roobabka mihigaanka ah ee fatahaadaha ay ka dhasheen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay roobabkaas waxyeelo kala gedisan ay u geysteen. Qaar baa dhintay, qaar baa hantidooda ku bashbeeshay, qaar baa ilaa hadda beerahooda aan gacan ku hayn, naftoodiina ilaa hadda aanay ilaa hadda saameyn xooggana ay ku yeelatay noloshooda iyo naftoodaba. Allah u gargaara shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, si gaara dadka hadda dhibaatada ku jirta.